Halkan aan joogaa, dooggaasi wiig ka hor, 2 wiig ka hor wuxuu ahaa cagaar. Iminkana wakaa uu casaaday, wuxuu noqday huruud buu noqday. Doogga magac buu lahaa waddankeenii. Waxaan fikraddii baa igu soo dhacday: qofka wanaagsan qof xun muxuu helaa? Anoo kaynta xaggan ka dambaysa maraya 10 daqiiqo ka hor, 15 daqiiqo ka hor. Marka waxay noqotay inuu qof wanaagsan ay waa dadka aad sheegaysaa waa saxsan tahay, way wanaagsan yihiin, dad xunna way ku soo hagaagaan, laakiin way yar yihiin. Waxaana keena fikraddooda iyo wanaaggooda. Shaqsinimo ayaan islahayn, fikraddooda ayaa shaki ku jiraa, kalsooni baanay lahayn. Marka waxaan isku toosnayn oo aan isku aadanayn fikraddoodii iyo fikraddoodii u soo jiiday qofkan xun iyo wanaaggoodii, shakhsinimadoodii iyo duntoodii fiicnayd. Marka xalku waxa weeye inay labada fikradda iyo qofku fikraddiisa u fiirsado si uu qof wanaagsan u helo. Marka weli waxay noqonaysaa qofka wanaagsan qof wanaagsan buu soo jiitaa, sida baashii maraboobtii oo kale. Ilaa iyo qofkaasi fikraddiisa iyo shakhsinimadiisa aanay israacsanayn. Haddaanay shakhsiyadnimadiisa iyo fikraddiisu israacsanayn, meel xun inuu ku dhacaa laga yaabaa. Laakiin qofka wanaagsani inta badan qof wanaagsan buu helaa.